Sidaa uga gudbi karno. Abwaanka waa ku mahadsan yahay gabaygiisa uu noo sifeeyey. Runtii meeshii ugu dambeysay kusoo gunaanadana waa ku mahadsan yahay. Kala beerkaas waxaan uga gudbi karnaa laba qodob oo kookooban ayaan sheegaya. Runtii meesha aan maanta joogno waana ku qasbay, waana ku soo riixay. Waxaan ugu qasbay ninka xilkiisa dhammaaday ee Villa Soomaaliya dhex fadhiya oo ku tilmaamay abwaankii meesha ka tegey masgad ku jira inuu yahay. Waxaan rabnaa marka inaan si aan ku midaysannahay sida ka muuqata madashan iyada ah oo mas-uuliyadna ay ku jirto, si aan ku midaysannahay oo mas-uuliyad ay ku jirto inaan wax uga wada qabanno dhammaanteen. Sidaa la socotaan, markay israaceen Nebi Khadar iyo Nebi Muuse, wax badan uu sameeyey Nebi Khadar ama Khadar, wax badan uu sameeyey. Wuxuu sameeyey waxaa ka mid ahaa wiilow madaxa ka gooyey yaroo dhallinyaro ah. Nebi Muuse markii dambe uu weydiiyo, wuxuu yidhi: "Maxaad wiilkaa madaxa uga goysay ood u dishay?" Wuxuu yidhi: "Wiilku waxaan ka cabsaday inuu waalidiintiis fidneeyo." Culummada Islaamka marka waxay yidhaahdaan irtikaabu darar alaqaf lidafci darari akbar aa usuul fiqiga ku jirto. Waxaad samaynaysaa darar dhib yaraa samaynaysaa si aad mid weyn isaga leexiso. Annaga in nalaku xukumo sharci darro dhibkeeda haddaan iska qabanaynaa si aan dhib weyn oo soo socdo aan isaga moosno. Waa mas'alo fiqiya oo usuuli oo noo taallo. Yaa dhibka weyn oo hadda koostiga weyn yaa naga baaji kara? Waxaa naga baaji kara ganacsatadeenna oo canshuurta diiday. Annaga iyo Farmaajo waa kala baaqanaynaa hadday imaqlayaan. Waayo ganacsatadeenna oo haddaa canshuurta diidaan, annaga iyo Farmaajo waa kala baaqanaynaa, sababtoo ah shilin oo ku shaqeeya ma helayo haddaad bixi weysaan. Laakiin bangiyadiina iyo dukaamankiina u dhaca. Alle dowladdii adduunka waa ka goosteen lacagtii. Nin hogaamiye kooxeed oo Villa Soomaaliya dhex joogo adduunkii lacagtii ka goostay, xagow lacag ka keena? Dadkiina u dhaca maahane, meel kaloo ka keenaan dadku dhacayaa keliya, wax kale ma haysto. Yaa kaloo naga baaji karo? Labada dowlad goboleedee nagu matasha oo yidhaahda extension ma ogolin, waa naga baaji kartaa. Yaa kaloo naga baaji kara? Ra-iisul wasaare oo yidhaahda shaqadaydaan haystaa, waa naga baaji kartaa. Haddii intaas la waayo, Farmaajo ishuri mayno, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu xoog nagu xukumo. Xoogna nimanaan tolnahay oo qoryo haystaa nagu xukumi waayey oo magaalada Xamar jooga. Waxaan u malaynayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninka xilkiisa dhammaaday oo aniga aan hogaamiye kooxeedka u aqaano, waxaa leenahay fursadda maanta aa haysato waa kii ugu dambeysay. Dadkaanu mar dambe shir isku imaamayaan se iskaga kaa qaba lahayn iskugu imaanaya. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum.
Maanta waa maalin aada u weyn. Waxaa halkan loo fadhiyaa in aragti laga yeesho, weliba annagoo xildhibaanadiina ah, constituency-ga aan matalno ama dadka aan matalno halkan fadhiyo, inaan annagana qayb idinkala noqonno arrintan weyn ee dhibaatada waddanka gelin karta amaba bohol ku ridi karta, oo ah madaxweynihii 4 sano loo xalaaleeyey inuu dalka xukumo oo warqad yar oo magaciisa lagu qoray, ayada oo dhowr iyo 20 musharax ay hoolka la fadhiyaan, madaxweynenimada ku qaatay, loo ogolaado dalka inuu xukumo, baa afartii sano markay ka dhammaataa wuxuu dhahay bahasha weli maka macaankii ma dhamaysanan, waa kordhisanaa u dhahay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno marka arrintu ma ahan arrin siyaasad, arrintu ma ahan arrin kale aragti duwanaasho, arrintaani waa arrin qadiyad qof kasta oo Soomaali ah la rabo inuu aragti ka yeesho. Hadduu Farmaajo horey u taageersanaa, waa inuu waktiguu dhihi lahaa kuuma suuragelaysa, saxna ma ahan, laguma kala aragti duwanaan kara arrintan. Extension waa sun, waa khatar, waa bamba mii furka ka furan yahay oo nagu qarxayso, dalkeennana meel cidlay geynaysaa. Qof Soomaali ah oo dareen dhab ahna kama aqbali kara madaxweynaha inuu 2 sano ku darsado. Aniga waxaan ku jiray, aniga xildhibaano halkan fadhiyo oo 15 xildhibaan ah, xildhibaanadii maalintii baarlamaanka la qaldaayey ee coronavirusa laga hadlaa inna la dhahay 200 oo ciidan la keenay, xildhibaanadii u istaagay oo dhaha maya. Wixii aan diidnay oo dadka qaarkood ay dhahayeen macquul ma aha, coronavirusa laga hadlaa, bahashi 2 isbuuc ka bacdi waa tan dhacday. Waay Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay adinka oo madaxweyneyaal halkan fadhiyaan iyo ra-iisul wasaarayaashii hore oo madaxdii iyo waxgaradkii inaad adinkana nagu raacdeen, inaad dhahdaan weli odayaasheena iyo imaamkii halkan fadhiyaan inaad dhahdeen extension maya, annaga sharafay noo tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego inaad dadka halkan fadhiyo, madaxweyneyaasha sharafta laho, Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif, si sharaf lehay dalka inay usoo maamuleen, doorashana qabteen, nin kastana uu dadaalay. Maalintii doorashada resultigeeda soo baxdana xalaal maalin cadaa la quutaha la dhahay, maalin caday inay xilka wareejiyeen ay ka tageen. Madaxweyne Farmaajo intaas wax kaloo intaas ahayn oo aan ku qanci karna ma laha. Ka yeeli mayno, ma ka aqbalayno, ma gedmayso, qof laga gedi kara ma laha. Banooniga marka la cayaara, kooxaha banooniga, nin frambi oo refri ah joogaa dadka kala celiya. Haddii banooniga shuruucdiisa ku xadgudubto, ka waran qofkii kula cayaaraya haddaa wax yar banooniga uu goshaada uu dhalin waayo, hadduu kugu xanaaqo banooniga qaato oo la orda, ka warrama? Madaxweyne, banooniga, madaxweynihii hore waxaan u sheegaynaa banooniga in la cayaaraa la rabaa oo shuruucda lagu cayaaray inaad qaadatid kaa yeeli mayno, waa lagaa soo dhigaa. Labadan sanana xaaraan waaye. Waxaan rabaa marka inaan message u diro baarlamaankii aniga aan ka mid ahay, golaha shacabka khaasatan, ee xaaraantan u xalaaleeyay madaxweynaha. Halkan message waxaan ugu diraa guddoomiye Maxamed Mursal. Kooramka baarlamaanka inuu furmo 139 loo baahan yahay. 57 miyaa mise 58 qofaa lagu baasgareeyey? Ma sharciyada waxaas? Wuxuu marka extension sharciyeysan haddee tahay xataa waa dood kale aan ka geli lahayn. Wuxuu waa xaaraan, waa dhaaftay, magac kale in loo yaraa loo baahan yahay. Sax ma ahan. Guddoomiye Maxamed Mursalna dalka caawa meeshuu taagan yahay isagaa sabab u ah, asigaa Farmaajo gacantiisa oo rabaa inuu dalka bad ku geliyo. Aniga anoo dadka golaha shacabka ka mid ah, aniga iyo xildhibaanadii kale iyo xildhibaano kaleentoo baarlamaanka nagula jira, waan diidnay inaan 2 sano helo soo dadka inaan ku farxa sooma ahayn, laakiin waddanka meeshu u socdaan u jeedaa. Ma rabo inaan reerkii ku noqdo oon kursi raadsadaan rabaa. Waxaan rabaa marka Ilaahay dalka meeshuu hadda uu taagan yahay dhibaato nagama geliyo. Dowladnimaan rabnaa, nabadaan rabnaa, laakiin in laysla barbar dhigo ama extensiona la aadaa ama dagaal sokeeya la aadaa sax ma aha, ma aqbalayno, caqliyadna ma ahan, lamana yeeli karo. Madaxweyne Farmaajo waxaa laga rabaa doorasho ha ku noqdo, ha aada teendhada. Kaa suurageli maysa inaad Koonga aadid iyo ninka African Union haystaa ii xalaaleyna kuu xalaalay ma karo, mana dhici karto, kaana yeeli mayno. Dadka inta fadhiyay inta diidana waa ka mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Dagaalkan ilaa iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku noqdo teendhadana sidaan inuu u socdaa la rabaa. Waa.